Renderforest.com.
Haddii innaba wax garasho leh uu idinku jiro, idinkuma ogeyn oo duq iyo doon waxaad ku hadlaysaan ee miidiyaha, siqiir iyo kibiir, habar iyo dhallinyaro, oday iyo sheekh aad la taagantihiin miidiyahan idin dhegaystay. Bal eraygaa ka soo jawaaba. Aqliga dadka Ilaahay siiye ee Soomaalida ee ku jira halkan kadow, waxaan rabaa su'aashaa inaad iga jawaabtaan. Gurigaagii baan kugu haystaa, xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo dadkaagii baan laynhayaa, guryahaagii baan duminhayaa, 500 oo kilomitirna waan soo duulay. Aynu wada hadallo oo reerkaaga iyo carruurtaada aan ku wada hadallo, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Ninka rag ee arrintaasu ay ka suurtoobi lahayd ama golo la iman lahaa oon ii doorahayn hadduu ku jiro meeshan tada, waa aniga hadho. Dhul ii dooruma socduu ku leeyahay Dhulbahante, dhiiggiinna ma rabnuu ku leeyahay, dersnimadiinna iyo walaaltinimadana aynu isugu nimaadno. Saqiir iyo kibiir miidiya taga tihi, wasiir iyo wax walbaba. Mid baa maanta intuu soo jeceeriyey oo af bidaarxu soo dhigay wuxuu yidhi, gadhba gadh baa la tusaayo, cuqaashaannu diraynaa. Dhimashada Laascaana iyo door iyo ku kala dhimatay Dhulbaanta intay dhantahaad u malayn? Intay dhantahaad u malayn? Adiga oo dhakhtarkaagu yahay neef geela, haddii aad neef fadhiya isku dhakhtarisa ka waran? Qiimihiisu waa neef geela dhakhtarkaas dhakhtarinayso, neef fadhiyana waad isku dhakhtarinaysaa. Ama adigoo neef fadhiya yahay baad neef loo adigoo dhakhtarkaagu yahay aad neef fadhiya isku dhakhtarisay, neef geela aduu yahayna neef fadhiya oo lo aad isku dhakhtarisay. Macquul ma tahay? Aqliga bini aadamku ma yeelayaa? Maya. Aqliga aad wadataan, anugu horeyna waanu sheegay, haddana waan sheegay, waqtigu aqligu waqti aad mirqaantaan ood miidiyaha wada qabsataan baa jira. Waxaan la yaabay sodobaha miidiyaha ku dheggan ee uun taleefonka haysta. Nin raga oo arrimaha loola yimaado haddii uu jiro oo caalamkan hadda aan ku noolnay uu ku jiro, dhulkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadan kugu haystaa oon madfac la dhahaya, aynu wada hadallo, dhulkaagana aan ku wada hadallo. War waxaa rag loola yimaado, war waxaa rag loolama yimaado, war wax rag lagula hadlo, rag aqoon ma tiidine la imaada. Laakiin maxaan ku kalsoonahay? Kuwa meesha jooga ee garaadyada ah caqli inuuna dhaafaynin, tala inayna dhaafaynin, waxa ay qaban hayaan iyo waxa ay ku jiraan iyo hawshoodana inay og yihiin. Wada hadallada sida igu maqalla ah, garaadadu waxay dhaheen, mayna wada hadalladaad rabtaan? Haa, maba xume eh, annagu ergadda cidnana duulaan kuma nihin, guryahanaga waa nalagu garaacaya, ciidanka intaad naga qaadaan dhulka Isaaq uu leeyahay ama Iidoor leeyahay balgeeya. Hadal haddaad nooga qabtaan oo annagu aan wax idinka hayna markaana aan isu nimaadno. Waa hadal nin weyn, waa hadal garaad, waa hadal gubeed, waana sida ay noqonayso. Walaalayaalow, ayay baan idinaya, ayayaalow, islaanle waa maqlahay. Caqliga Iidoor ee marka uu qayilo barqankiina neef geela cuno wuxuu odhanayaa, Dhulbaanta annagaa idin leh. Dhulbaantu naftiinna nagula hadla, Dhulbaantu dhulkiinna nagula hadla. Hadda dhul Iidoor layskuma haystee, bal ogaada. Taas waa qodob. Jawaabta aad bixiseen waan ku qanacsanahay, halkaana taagnaada Dhulbahantow. Shakhsiga ugu dambeeya geesi tol waayey wuu jiraa adduunka, geesi tol waayey baa tiina, halkiina taagnaada. Dhulbaanta intaasaan leeyahay. Iidoorow, ninbaa waxaa la yidhi islaantiisiibaa shuyadu meel fadhido oo arkay oo cawradeeda bannaanka taallo, ismana aragto. Markaasuu yidhi, alaabta ay soo qaad. Markaasay tiri, wiilkii baan kugu daray. Wiil intay dirtay suu yidhi, Adigu ii soo qaad. Markaasay tiri, maxaa dhiba? Wiilkii baan kusoo hadal bay bilowday, moogta isaguna danta uu lahaa inay marada isku hagaajiso oo dadku una maqlin buu rabay. Istaag buu yidhi, sidaada waad fadhi xun tahay, adugu ka horta sidaada waad fadhi xun tahay buu yidhi. Ma garatay? Dulmiga waxa la yidhaahdo tanoo kale dhashaa maanta. Waxaa la ii sheegay shalay ilaa daraad baktigii markii uu waraabihii ku uray iidoorka, bal inay dadki dhaheen aynu iska asturro cudurraa ayna ka dhalin oo baldoosarro lagu guraayo oo lagu aasaayey. Xitaa maydkiinni waad ka cararteen iyo baktigiinni. Ilaahay qur-aanka intaad aragtay buu kaga hadlay dulmiga waxa la yidhaahdo. Laakiin ogaada, anigu nin dulmi ka hadlay oo dad barbariyey nin tabar waayey baan u aqaanaa. Geesi tol waayey baa tihin Dhulbahantow, no doubt, waa xaqiiq weeye arrintaas. Laakiin waxaan ku kalsoonahay aakhir iyaga oo eeday Somaliland ka tegi mayno, kolba mid qayilay ha soo dhaho, kolba mid khamri cabbe ha soo istaaga miidiyaha, kolba sodo ha soo direen, siqiir iyo kibiir dad un miidiyaha ku dheggan ilaan waa dhaqan xumo. Ya maxaa kaga maqan oo qof walba oo saa isu dabragoynaya waa argagixiso. Waxaa nala dagaalamayaa kilalkii, waxaa nala dagaalamayaa Puntland, waxaa nala daga anaa idiin sheegaya Puntland 36 gaari baa ka timid oo waxaa la ii sheegay markeedaan geli doonaa. Maalinka ay ugu yar tahay 10 hadal oo kala duwan oon iskhusaynin oo kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya iyo doorland ka soo baxaysaa yeedhaysa. Maxaad garanaysaa meesha inaan waxba ka jirin? Dad qayilay oo kii mirqaamaba iska soo dhaqaaqahayo oon xukun iyo kala dambayn iyo system jirin inay yihiin baa dareemaysa. Taana intaasaan kaga baxaya idoor. Ogaadeen hal baan leeyahay. Ogaadeena waxaa la ii sheegay nin walaalkii ii hiili yidhi hoga la baday. Ceebta ugu badan ma jirtan, anugu waan aqaanaa, hiilana kama sugahayo inay Dhulbaanto maanta u hiiliyaan kama sugahayo, because I know waxay yihiin baan aqaanaa. Iyaga waa loo hiilin jiray, dagaalkana waa lala geli jiray. Gaalkacyo dagaalku markuu geli jiray daaroodka oo dhan aaggaa degan oo dhan way la galeen dagaalka, laakiin weligay ma jirtan hiiliyaan uma arag. Bal ee muwaafaqa la'aanta daarood inay sabab u yihiin baan ogahay, oo aynan qoys daarood oo maanta ma jirtan ay sar karaan. Ogaadeenoo hal baan idin dhihi, taariikhda intii lagu noolaa ceebta u weyn baa maanta idin haysataa. 23 qabaley buu Dhulbahanta degan yahay gobolka Ogaadeen, oo dhulka uu ka degan yahay Reserve Area iyo Hawd iyo gobolka Doolo. Degaankana wuu isku kiifuran yahay. Dadka qaxootiga ee xabadda ee idinla dhashay ee hiilka idinka baahan ee xabadda ka soo cararay ee maantida, waxaa la ii sheegay saddex gobol inay soo afar gobol inay soo gaadheen: gobolka Doolo, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo Jigjiga ah. Magac baa maalin hadha, taariikhduna waa lama huraan, taariikhdu waa mudo, waa jira markhaati leh. Dadka idiin yimid ee maatida ah, ee carruurta ah, ee hiilka idinka baahan, ee guryahoodii aad u difaaci weydeen, waajibka hadda idin saaran een idin dhihi kara waxaa weeye sida haweenka guryaha uga baxaa, guryaha uga baxaa idinkula noolaadeene oo martigeliya dadka. Dad bay idin xigaane guryahoodii idinkaa ku hayn waaye. Intaan baan idin dhihi u heliya, laakiin idin dhihi maayo. Iisu kanaan balooge, iisu kanaan balooge. Ninka caytaba haya ee taliye ooge la yidhaahdo, ma ku soo qabtaa? Ma hadli kartaa? Ma doodi kartaa? Mise meelaha wax ka caytantaa taqaanaa? Ma ku soo qabanay? Ma doodi? Bal haa, isoo qor haddaad nin ragoo doodi kara tahay oon caytabin. Haddaad caytabi aad caytabin oo doodi karto, nin idoora tahay baan u malaynayaa. Waan ku soo qabanayaa. Decline, waa decline garaysay. Ya nin raga ma tahay? Doodi kartaa? 9 bilood baan ku dhashay, hadda 9 bilood ma doodi kartaa? Qolada aad idoorlaan inaad difaacda isku daysa ma difaaci kartaa? Raganimadeedii xiriyeeda ma leedahay? Soo qabsa haddaad nin tahay. Yaa kuwa aad caayaysa eed ogaaday waa sida tada haysaan ahaaye. Bal nin raga intaad iska dhinto ood xidhiiya iska baadho Hooyadaa iyo reehawooliyo gaagaa inaad miidiya la soo istaagto mooyaane, anu ma caytamo, dhaqanna iima aha. Ya ma soo qabsan kartaa? Ma doodi kartaa? Ma yeeli kartid. Laakiin waxaa lagugu ababiyey oo isir u leedahay intaad soo qabsato, intaad hoosta gasho, hoosta inaad comment ku soo qorto ood caytanto. Waxaasuna cad ragarnimeed maaha. Taa iga bileexini meelahayga. Ogaadana waxaan idin leeyahay, dadka idinka soo qaxay ee guryahooda aad ku celin karteen eed u difaaci karteen, ilaan cududa maanta daarada lagu xisaabtamaya waa idinkii. Haddii aad u difaaci weydeen guryaha idinku aad leedihiin iyo dadka martida idin yimid, uga baxa guryaha, seexda bannaanka idin. Yayna carruurta iyo maatidaasu soo cabanin. Guryahoodii baad uga hiilin weydeen oy ka soo qaxeen, carruurtoodii iyo dadka ay jeclaayeen bay raggoodiina jiidda hore uu taagan yahay oo dhaawaca iyo dhimashada uu ku jiraa. Dadka ugu xigay ee u hiilin lahaana waa idinka. Shemayu inta idinku soo qaxaan inaad guryihiinna yimaadaan, carruurtiinni oo difaacan karteen, oo dad aad ka xoog badan tihiin ood ka laandheeraysantihiin aad ka celin karteen. Intaasaan idin leeyahay ogaadeenow. Jigjiga, Jarar, gobolka Jarar, Dhagax Buura, Qoraxay iyo Wardheer, dadkaas soo qaxay ee walaalihiina hiilka idinka baahnaa ee maatida ah, cabasha yeena soo yeedhi. Guryihiinna uga baxa. Waxay cuni lahaayeen idinkaa mas-uul ka ah, cabitaankoodii iyo biyahoodii iyo caafimaadkoodii idinkaa mas-uul ka ah. Intaasaan idin leeyahay. Haddii kale gungun dhashay oo hiilo laga waayey oo hool laga waayey baa tii. Intaana iyagaan leeyahay. Puntland hal baan leeyahay. Dhowr iyo 50 gaadhi oo maalin dhaweyd lahaa ma jarteen baale oo soo goosatay oo laleeyahay meel bay joogaan, danta ay leeyihiin maanaa garan. Anaa idiin sheegay danta ay leeyihiin, baldhagiina fura. Dani intuu la soo hadlay wili xabad ma ridi kartaan, waa la isku haystaa ciidanka, 500,000 qaado oo ciidanka soo celi, haddaad ciida xabad haddaad ridaada mas-uulkaa baa lagu yidhi. Heerkaasay maraysaa. Waa harti, waa kuwii dadu xigay, kama sugaynin anugu weligayna. Waxaa lahaa Majeerteen baa soo gurmaday dadkaada efar baa ii taagan. Gabdhaha jooga meeshaas tolkood caanaha iyo biyaha iyo tabartooda waxay tahay la ag taagan, laakiin rag idinkama jiro. Anaa idin lahaada. Dagaalka socda ee Dhulbaanta ku socda, Daaroodow, adiga oo jamaca, arrintanu Daarood keliya khusaysaa, cidda kale ha iskaga baxdo. Daarood keliya bay khusaysaa arrintan hadda aan ka hadlaayo, shaksiga biyaha Daarood ah bay khusaysaa. Intiina kale get lost, iska baxa idinkoo raalli ah oo mahadsan. Colombia salaanta waan kaa qaadaynaade. Daaroodow, dagaalka ka socda Laascaano meesha uu dabada ku hayaan idiin sheegayaa. Waxaad ogeydeen odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay caloosha ballaadhnaa, Soomaaligan kale Hargeysa jooga inuu u yeedhay, Xasan Gurguurtana uu u yeedhay. Shaxda lasoo dhigay baan idiin sheegayaa marka, oo biyo kama dhibcaana, nin iga dambeeyana idaan weydiinayn. Maryama Dubad waxay tiri goormaa dhulku ugu dambeysay? Waxay ugu dambeysay 94. Shaxda la dhigay waxaa weeye gobolkaas Warsangeli iyo Dhulbaante Somaliland in la raaciyo, Mareexaanna Hawiye la raaciyo oo Galmudug la raaciyo, Jubbalandna awooddeeda waan idinla leedahay la yidhahdo. Daarada awooddiisa in sidaa lagu kala dhantaalo qorshaha la degay ee la soo degay kaasuu ahaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Warsangeli haddii ay go'aan, intaasoo haddii ay go'aan oo Somaliland la go'do, awoodda Daarood way isdhibaysaa. Macnaha la dejiyey wey. Ummadda Daarooday, hal baan idin leeyahay. Magaalaha haddaad aragta ilaa ishaa la istiraa. Dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay, dad gun ana way ku faa'iideen, dadkii gobta ahaana way ku baaba'een. Waxa kalifayna waan idiin sheegahaya. Nimanka hadda dagaalamahaya ee maanta la laynhaya ee Xasan Gurguurta uu daawanaya ee dagaalka uu ka wax ka soo abaabulay waxay taagan yihiin Soomaalinimo. Ereyga Soomaali ee Daarooda uu idinku qufulan dhiga, meel iska dhiga. Ereyga Daarood ee idinku qufulan meel dhiga. Soomaaliya waa lagu kala tegay. Kuwa Hawiye sheeganaya oo 90 jiro miidiya ka dhawaaqaya Soomaada aragaa. Saddex dibi iyo libaax baa saaxiib ahaa. Labadii kale saddex dibi dee libaax kama adkaan karo. Kii madoobaa iyo kii guduudnaa buu yidhi kan aan dila cad. Waa taargado, waa laynagu fiirsanaya, dil baa la yidhi, isagu hilbu rabaa, intuu dilay buu waasbuu cunahaya. Maalinkii uu cunay kaas yuu u yimid kii guduudnaasu yidhi wallahi kanaa kasii daray ninkii aan dilay ba. Maskax buu ilaa libaaxu isticmaala waa artay hal saacad ku hor yimaado wuu carraa inuu kaarta ku dila mooye. Markaasuu yidhi war isagana ina dhaafi. Maalinkii markuu dilay dibigii guduudnaa iyo libaax baa isku socday. Markaasuu yidhi maanta ceeba iyo soo sataa iyo labadeenay ka fursan laadaaye saaxiibada markaa dilay baan adigana ku adiga iskaa sii buuri. Markaasuu yidhi maalinkaad labadii dishay kii caddaa maalinkaa dishay baad dishay. Odayaal Xamar jooga oo dhawaaqaya Soomaydaan arag haa. Fikirka dhabta ee Hawiya uu aaminsan yahay wakaa. Farmaaja meesha yimid, isaguna ina gumeed kale inkasta oo uu ahaa oo uu dhibaatada ugu badan isagu uu sameeyey oo Jubbaland cudur la yidhahda Mareexaana Kismaayo kaga dhigtay uu hayey oo dagaalka isagu uu bilaabay. Haddana Hawiye meeshuu la gaadhay waad ogeydeen. Hawiye waxay aaminsan yihiin unukaa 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 laba isma qabanayso. Hawe karantiya hilaacyada bari iskuma heshida midabku hagaag. Kuwa Majeerteene meesha joogay tolkoodu hiilin la. Kuwii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ah waxay isugu dhaceen kursiga ra'iisul wasaaraha. Aniga unbaa waa cuni bay leeyihin iyagu waa waxaa weeye waa wiil yar oo maaragtay geela marka lasoo lisahaya cabaada intuu dhaco caano caano dhaha maartay. Marka dhiilka oo buuxa loo dhibana laba jeer intuu cabo hamuungaro yuu leeyahay buu dhigay iyagoo hamuungaro yay leeyihin halkaasay ku xidhan yihiin. Mareexaan isma hayaan oo Dhulbaanta isma hayaan oo Ogaadeen isma hayaan oo Warsangar isma hayaan oo Leela Kalasa isma hayaan, halkaasay ku xidhan yihiin. Wax iyagu ay sameeyeen iyo xiqdi iyaga ku jira iyo hunguri ay qabaan unbayna waxaas baa sabab u ah. Fayraska ku jira iyo kansarka ku jira Daaroodkuna waa Majeerteen, anaa idin sheegaya. Anuu nina uma joojiyo. Fayraska iyo kansarka ku jira Daarood ee muwaafaqadiisa heerkaa gaadhsiin waa Majeerteen. Laakiin Daarood hal baan idin dhihintiina kale. Kuwan Mareexaanka iyaga dhibaato kala haysato, Axmed Madoobe wuxuu ku dhintay ku noqday cudurku dili lahaa. Kismaayo iyaga kaga dhegan tahay iyo Axmed Madoobe. Waxaa laga hadlaaya iyo siyaasadda iyo waxaa la isku riixaya iyaguma muuqataba. Ra'iisul wasaare maalin inta la siiyo Daaroodka lagu soo diro oo la yidhaahdo idinku reeba laaya. Mooyaane iyagu meel uma socdaan. Dhulbaantana waa kuwa maanta la haysto, Majeerteen hiil laga sugi maayo. Warsangari iyo Leela ka saa soo hadhay. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Coomaadiga Hargeysa jooga shax ay soo dhigaan oo qorshahaasa horta Dhulbaanta lagu weeraraya. Dagaalkana waa tijaabo. Daarada shalay waxay lahaayeen ma nihin weligana maanaa noqonay dir goor maa noqonay. Maantana markii ay arrintii ku xumaatay dir baanu nahay ee bay miidiya la taagan yihiin. Iidoor ku dhalasho qolo meel ay galaan lama yaqaano. Carwakaasa nin iidoora intaad hadda u yeedho oo soo qabto intuu absirsada bal sheekhan uu sheegayo shaahsaan ha galo. Car hal nin oo iidoora oo shan xabo dhaafin kara abtirkiisa ma jiro. Mar Sheekh Isaa baan nahay, mar reer Bani Israa'iil baan nahay, mar waxaan nahay Daaro Ismaaciil, mar waxaan nahay Carab baan nahay. Subxaan Allah. Wareer.com. Daarada hal baan idin leeyahay, tashiga inaad iga qaataan isku daya. Ka waa inuu dhaco shir Daarood oo Majeerteen uuna ku jirin, isagaa loo faqahayaa. Waa inuuna ku jirin Majeerteen. Kala geeyaa la dhahaa, waa inuuna ku jirin shir Daarood, waa inuu dhaco inta kale ah. Shirkaa ka bacdina waxyaalaha ka soo baxahaya berigii hore ragga taariikhda yaqaana marka la duulahayo ninka nijraaca la tumaya kabtaa lagaga istaagi jiray. War ii dila hadduu yidhaahdo, geela iyo xoolaha la soo qaada waa lagu qabsan jiray. Labada indhood birtooda dharbaaxa hadduu ninka ku dhuftana xoolihiisa laguma leexan jirin. Waa tijaaba dagaalkanu. Tashi Daarood ha dhaco, Soomaalina iska celiya. Haddii taariikhda inta Daaroodka ee ku jirta ay dhegaysta, haddii arrintaasu ay dhici weydo oo Soomaali qabiilka ay wadan lala wadi waayo oo awoodda aad leedahay Daarooda oo aad muujin weydo, taariikhda dadka yaqaana ee garanaya aabbihii ninka uu geesihaaba qabiilkoodu qabiilkaanoo dadka iska celiya uu ahaa, wiil qabiilka la garaaca ee la yasa ee qabiilada yaryarkaa iskama celiyo. Hanka waxa la yidhaahdo iyo qofku qabka waxa la yidhaahdo noloshiisa wax badan bay ka beddeshaa. Magac baad lahayd Daarodow. Saakana waxay maraysaa wadaad muruursada ah oo Xaad la yidhaahdo oo dhiilka ku shaqeeyo oo gafuurkiisa nayl budo ku kufay aad moodaa inuu maalin walba inuu ka dhawaaqa Muqdisho. Halkaasaa taagantihiin. Arrinta aan idiin sheegahaye ee Soomaalinimo intaad dhigtaan haddaydaan rag iska celinin oo waxa aad tihiin aydaan tusin, waxaan idin tusi doonaa Daaroodow ilmihiinna oo laleeyahay maxaad ka hadlaysaa adigu Daarood baa tahay oo hank jabay. Ilmaha maanta dhalanhaya ee 30kii sane ugu dambeeye dhashay, Hawiyaha sida Majeerteenka waxay rabaan inay saxaafad ku soo baxaan. Waxbaanu gallay, waxbaan dilay, sidaanaan nahay, waan dagaalanaa, Habar Gidir baan nahay, Wacayslaa nahay. Dhulka ay degaan ee dhan Hawiye ee laysku daro 200 oo mayl ma dhanna. Soomaali oo dhan baan ka badanahay. Wey waxay rabaan saxaafad inay ku qabsadaan. Dad baan ka adkaanay bay la taagan yihiin. Dagaalkii sokeeye marka uu dhaco, Jubbaland baa ugu sokaysay, Hawiye ma una qabsanay, Daaroodun baa isku haystay. Bal dhulka aad qabsateen ee Daarood ka qabsateen noo soo sheega. Bal iriisam iyo dir iyo gaal iyo islaan intaas raacdaan Soomaaliyay taaka Daaroodu lahaa ninka haysta saaka ee deganow noo soo sheeg. Hor Daaroodu waxaan idin leeyahay halkaa iska dhigadeen baasha dowladda aad ordaysiyo, Soomaalida aad ordayso. Soomaali kuwaas iyagu haan bay isku soo xidheen iyo Doorland handaraabka isku soo xidhay. Qoladii kale ee Hawiyana dowladdu ma jeedaan iyo Xasan Gurgurte ninka dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka ah. International community waxay leeyihin dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uuliyadda Laascaano leh, waa inay wax ka qabato. Nin weeraray Laascaano, ya nin Laascaano weeraray oo dagaalka lagu weeraray ku xajiyaaday oo daqiiqada loo update garaynayo, miya Laascaano wax kaa qabanaya? Maya. Xamsaal baan leeyahay, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama saasaa la yeelaa oo madasha lama tago. Ra-iisul wasaare tahay baad leedahay, meesha baad ku jirtaa haanta hoosteeda. I don't know who you are. Ma ku garanayo waxaad qabanaysaano. In la aamuso iyo in meel la galo iyo ashuunka hoostiisa iyo nin buu la haysta u yahay in la yidhaahdo dad baanu ku nacnay. Xamsow, waxba kuu dhimayn inaad erkaa tahay. Mid 200 oo kiilo oo jaada cuno oo la yidhaahdo adduunka ma arko Saacid la yidhahdo Mareexaan ayna soo maray. Ina Cabdirashiid oo dabageliska intuu xadhig gashado sidii to isagoo 500 oo boonasaa u socda ayna soo maray oo indha hadalkiisa maqal. Xamsow, reerka innagu aynu ka dhalanay, reerihii isku haystay meesha Dhulbaanti iyo Ogaadeen iyo Cali Khaliifa waxaa laga dhigaan u malayn iyo Daaroodka kale Warsangeli iyo ma ayna noqonin ra'iisul wasaare. Laakiin labadii qolo ee meesha isku haystay ceebahoodii waynu aragnay. Qodha iyo xerada hayna ceebayne. Adigana intaasaan ku dhahaya. Sharaftu maalin bay baxdaa, dadnimaduna maalin bay baxdaa. Waxaa tahay haddii lagu shiilo waa la sheelaa, haddii lagu sheelo waa la sheegaa baa la yidhi. Ya Xamsow, kuwaa la laynhayo baad dad isu xigtaan, iyagoon baadna matashaa, magacoodii baadna ku joogtaa. Waxaan u malayn hadalkiinaan kuu dhameeyey. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamede. Ya Daaradow, sida aad hadda joogtaan haddaydaan ka bixin, waxaan idin tusi doonaa idinkoo ninbani sheegtay. Ma jeerteen ha loo shiro, isagaa ku khasban waxa aad soo go'aamisaan ee shirka Yurub ku jir. Ma jeerteen idinku isku gindil waa khaayib. War waan idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Asalaamu calaykum waraxmat.